Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa xilka madaxtinimada ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si miiqaam sare leh loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, sida deegaanada Guumeys, Yagoori, Adhi Cadeeye, Canjiid iyo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo taagnaa hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyo ay ku soo dhoweynayaan xisbiga Wadani, iyagoona sitay astaamaha xisbigaasi.
Inaan halkan ka caddeeyo degmada Yagoori horaynu u soo aragnay wixii tabashooyina jira, waynu ka wada hadalnay. Waxaad og tihiin maanta waxaa halkan hore idinku dhaafay xisbiga Kulmiye. Maalintii hore halkan aynu isugu nimid dabadeedii waxyaabihi aynu iska waraysanay waxaa ka mid ahayd MCH-ka halkan ku yaallo 11 jeer loo ballan qaaday in loo keenayo ambulance, laakiin maalintii dhoweyda halkan aynu nimi markii la arkay in habeen hore lala soo guureeyey oo xalay la keenay. Waxyaabaha ugu yara xisbiga mucaaradka idintana waxa weeye inuu lula idiin noqdo wixii aad ka weydeena 11-ka jeer ballanqaadka beenta ahaa ku dhacay in laydinku keeno 24 saacadood gudahood.
Ujeeddada safarka iyagu maanta olole ma aha. Waxaa weeye inaannu shacbiga kala qayb galno dhiirigelinta ama wacyigelinta shacbigu inay qaataan kaadharka codbixinta. Berrita ayaa la daahfuraya haddii Ilaahay idmo qaadashada kaadharka codbixinta. Degmada Yagoori waa degmo ballaadhan, waxaana maraka ah dadka halkan tuban tiradiisa.
Meeshan aynu taagannahay waa Ara Caddeeye, wayna midaysan tahay Ara Caddeeye. Waxaynu soo halkaa macnaha ku soo dhowaynaynaa oo si sharaf leh oo gacmo diiran leh oo tala midaysan iyo cod midaysan ku soo dhowaynaynaa Waddani, xisbiga Waddani.
Haddaannu nahay reer Canshiid, waxaannu uga baahannahay wax kale uma baahnin. Waxaanu nahay dad bismileesha gaadhay baanu waaladannahay. Waxaa noogu daran biyo la'aan.
Riiggii odaygu sheegay, riigga ugu horreeya xukuumaddaydu hesho riigga Canjeex buu noqonaya.
Intaasi kadib waxaa wafdigaasi loo gelbiyey dhanka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo diyaar u ahaa soo dhoweynta xisbiga, iyadoona mas-uuliyiinta xisbigu ay goob fagaaraha kala hadleen kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Aad baannu faraxsannahay. Waxaannu ku faraxsannahay muuqaalka iyo yuhuunta iyo quruxda iyo dareenka ballaadhan ee aa maanta noo muujiseen haddaannu nahay xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waa sidaa la sheegay, ku badin mayna hadalka, waa xusbi u taagan qarannimada Somaliland.
Aad baannu idigu mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin, gob baa tihiin, waa mahadsantihiin sidaa u soo dhoweyseen dadkii inoo yimi, wakhtigaa u hurteen. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana farteennaynu ku beddelaynaa waddanka. Waa mahadsantihiin.
Kayna wadaya ina midaynaya reer Lascaanoodow, kayna wadaya ina midaynayaa ee wax inaga dhigayaa waa Cabdiraxmaan, waa xisbiga Waddani.
Degmada Laascaanood iyo degmooyinkii kala duwanaa ee aannu soo maraynay, sidii aad noo karaamayseen ee aad martidii inoo timi ee gobolka inoo timi iyo madaxdii inoo socotay aad u soo dhowayseen, u sharafteen, u karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Guddoomiyahan ku soo dhowaynayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Doonaynaa oo dardaaranka iyagu yahay in dhammaan shacbiga gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba ay qaataan kaadharka codbixinta. Da doonaya in lala tartamo ama xukunka laga beddelo waa Kulmiye. Kulmiye waxaa sida shacbigu uu tijaabiyey 8 sannadood buu hadda xukunka soo hayey. Qof waliba waxbuu ka sheegi karaa xaaladiisa, waxqabadkiisa, cadaaladdiisa, intaba waxbaynu ka sheegaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaan qiimayntaasi inaga khaldamin. Waddanku maanta shacbigu wuxuu isku raacsan yahay in isbeddel u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay. Isbeddelka waxaa keeni karaa oo shacbiga rajadiisu saaran tahay maanta oo xisbiga rajada ah xisbiga Waddani.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure, TV-ga caalamiga iyo Somali Cable, Laascaanood.